Israa'iil ayaa weli sii wada duqeynta dhanka cirka ah oo ay ku hayso marinka Qasa, waxaana militariga Israa'iil ay sheegeen in hawada sare ee bartamaha dhulka Israa'iil in laga maqlay codka gantaalada laga soo riday dhanka Gaza. Dhowr kun oo Falastiiniyiina ayaa ka cararaya sidii ay uga badbaadi lahaayeen bambooyinka iyo gantaalada ururka Xamaas. Sidaana waxaa lagu daabacay qoraal lasoo dhigay barta X oo hore loo oran jiray Twitter, islamarkaana ay leeyihiin militariga dalka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa dhowaan sheegay in 8000 oo gantaal lagu soo riday Israa'iil tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee u bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay inay bilowday duqeyn ay ku qaaday waqooyiga Gaza, iyadoo wararka laga helayo ay sheegayaan in dhawaqa qaraxyo xooggan laga maqlayo aagga ay militariga Israa'iil ay weerareen. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in magaalada Qasa ay hareereeyeen, islamarkaana ay laba u kala gooyeen. Waxay intaas ku dareen in ciidamada ay kaabiga ku hayaan xeebaha dhulka Falastiiniyiinta. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay sii wadayaan weerarada iyo howlgallada ka dhanka ah marinka Qasa iyo aagaga u dhow. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee ururka Xamaas ay maamusho ayaa sheegtay in dhimashada Falastiiniyiinta ay hadda gaarayso ku dhowaad 10,000 oo qof. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa qayladhaan ka soo saaray xaaladda cakiran ee Gaza. Madaxda hay-adaha waaweyn ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku baaqayaan xabajoojin deg deg ah oo bini aadanimo, ayagoo muujiyey muhiimadda ay leedahay in xabadda la joojiyo. Madaxda hay-adaha ay ka mid yihiin UNICEF, WHO, Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP iyo sidoo kale hay-adaha samafalka sida Save the Children ayaa ku tilmaamay wax aada looga naxo khasaaraha nafeed ee soo kala gaaray labada dhinac, waxayna dalbadeen in si shuruud la-aana lagu sii daayo lahaystayaasha ay Xamaas afduubatay tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Warkan qayladhaanta ayaa intaa ku daraya in dad badan oo rayida lagu dilay Qasa, taas oo ay hay-aduhu ku sheegeen inay tahay wax aada looga xumaado. Sidoo kale waxaa laga jaray in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin cunnada, biyaha, dawo, koronto iyo shidaal. Naadiga maxaabiista ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale sheegaya in ilaa 50 Falastiiniyiin ah inay ciidamada Israa'iil ay ku xireen Daanta Galbeed ee la haysto inta lagu jiray weeraro dhacay xalayto. Dadka la xiray waxaa ka mid ah la taliyo sare oo ka tirsan maamulka Falastiin, xubin ka tirsan ururka Fatax iyo gabar oo reer Falastiini ah oo lagu magacaabo Aheed Tamiimi oo u dhaqdhaqaaqda Falastiiniyiinta. Aheed Tamiimi oo ah gabar caan oo u dhaqdhaqaaqda Falastiiniyiinta ayaa waxaa xiray ciidamada Israa'iil ee xoogga ku haysta Daanta Galbeed, ayagoo ku eedeeyey inay hurinayso weeraro argagixiso. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Falastiin iyo ururka Xamaas ayaa waxaa ka mid ah war laga soo xigtay taliska dhexe ee Maraykanka ee ka howlgala Bariga Dhexe, kaas oo sheegaya in markabka quusta ee gantaalada hubka nukliyarka xambaara ee lagu magacaabo Ohio Class uu soo gaaray gobolka Bariga Dhexe. Falanqeeyayaasha xaaladda gobolka ayaa sheegaya in ku dhawaaqista aan caadiga ahayn ee ku saabsan markabka quusta ee gantaalada hubka nukliyarka xambaara ee soo gaaray Bariga Dhexe ay noqon karto fariin digniin iyo ka hortag ah oo uu Maraykanka u dirayo dalka Iiraan iyo xulafadiisa, iyadoo xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu magaalada Baqdaad kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Maxamed al Suudani, iyadoo halkaasna ay uga bilaabatay booqasho lama filaana oo uu ku tegay dalka Ciraaq. Blinken oo socdaal ku maraya wadamo badan oo ka tirsan gobolka Bariga Dhexe ayaa wadahadal la yeeshay ra-iisul wasaaraha Ciraaq al Suudani, iyadoo xukuumadda Washington ay dadaal ugu jirto in Ciraaq ay ka caawiso sidii ay uga hortegi lahayd weerarada ka dhanka ah ciidamada Maraykanka, taas oo ay xukuumadda Washington ku eedeysay kooxaha ay Iiraan taageerto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.